Dadkii culamada ee lagu yaqiinay Somaliland waxay ku biireen bay yidhahdeen dadka laga cabanayo, bulshada laga cabanayo ee shicibkuba ka cabanayo, cid dhegeysanaysa ma jirto yidhahdeen. Aba afar qof miskiga la joogan 2010-kii waxay yidhahdeen maanta oo kale haddii 2010-kii ahaan lahayd hal fatwo oo sheekh soo saara ku fileed bay yidhahdeen Somaliland oo la ka In kacdoon ka dhaco.
In kacdoon ka dhaco.
Laakiin culammadii maanta way isdhiibeen bay yidhahdeen, oo waxaan ku aragnaa bay yidhahdeen saalaalaadka xukuumadda iyo dhulka xukuumaddu ka shaqaynaysa iyo waxa weeyaan barnaamijka iyagoo barakaynaya.
Culamaa sulday noqdeen.
Culamaa sulda oo weliba oo oonan dowr lahayn dii. Culamada waxay rabtaa si camali ah inuu la wareegto dhulkan.
Aad iyo aad.
Waka kolka waxay rabtaa badda cas inay kontaroosho, Xuusiyiinta ay Cadan ka qaadato, Yaman halka ay ka kontaroosho, badda cas iyo badda Carbeed iyo Baabal Mandaba iyadoo inay noqoto cidda ka taliso.
Aad iyo aad.
Ay wax laga weydiiyo. No, annaku yuhuud baan nahay, shacbullahi almukhtaar baan nahay, wax annaku aan wadana annaka un baa leh, halkaasay taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Dadkana waa dad talmuudiyiina oo tawraatiyiina weeyaan. Waxay doontaba diintooda ha u gasho, kitaabkooga akhriyaan. Netanyahu kitaabkooga ku socdaa, kitaabkoogu nolosha rabaa inuu ku maamulo, campaignka saasuu ku galayaa. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan wixii aan taariikhda iyo karaamadii iyo sharaftii aan lahayn ee Khaybar iyo Madiina Munawara iyo meel kasta aan ku lahayn, ilaa Jasiirat Alcarab aan ku lahayn, ilaa Mukhtasar iyo Yaman aan ku lahayn baan soo ceshanayna. Halkaas maraya Somaliland. Waxaan ka xumahay dadkii Albani, dadkii Kosofa mudaharaadaya oo yuhuud diidan, dadkii Somaliland ma mudaharaadayaan oo culamada iska dhex fadhiyaan. Maanta waxaan jeclaan lahaa, Allahu naxariisto Aadan Siire maanta hadduu joogi lahaa, waxaanu ka dhacay Somaliland, saasaan aaminsan. Aadan Siire maanta hadduu joogi lahaa.
Dabcan culimo kuwa weyn Dirir iyo Sheekh Mustafa rag la mid ah jooga.
Kama dhaceen. Dee raggii waxaan u malaynayaa uun siday u fadhiyeen salonaadka xukuumadda. Ninku hadduu cilatu qoom iskaga biiro, uu biyaha qabow si fiican u cabo, oo maxaa weeyaan koob cafe oo $20 uu iska cabo, lacag badanna uu yeesho, dee sheekhnimada diintu wax badan ma matasho kolkaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo aan ku falanqeyn doono safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku gaaray maanta dhulka maamulka Israel, halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka gumaystaha Israel. Barnaamijkan waxaa marti igu ah falanqeeye iyo sidoo kaleeto aqoon-yahan u dhul darooro xaaladaha gobolka Bariga Dhexe iyo si guud kuwa Bariga Afrikaba, Dir Saciid Ciye. Dir, marka hore kusoo dhaweynaya RTN, kusoo dhawow.
Waan dhawaa.
Sida aan maanta wada arkeyna, warbaahinta caalamka iyo kuwa Soomaalida waxay si weyn u hadalhaysay safarka madaxweyne Ciro ee Tel Aviv. Marka u horeysa, safarkan xilli noociyuu kusoo aadaya, muxuuse ka dhigan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa howlwadeenada adigu aad u horeysid RTN TV iyo daawadayaasha oo dhan dhammaantood. Kolleyba waxa weeyaan un wixii maanta dhacay aan sameynay waxay ahayd arrin aad ceeb ugu ah, wejigab haweyna ku dhalisay Geeska Afrika iyo taariikhdiisa.
Aad iyo aad.
Dhaqan Soomaaliyeedna aanan ahayn, dhaqan dadka muslimiinta ay leeyihiinna aanan ahayn.
Aad iyo aad.
In uu waxa weeyaan nin maamul goboleed madax ka ah Soomaaliya ku taala inuu ismoodo inuu dowlad yahay oo madax bannaan, uuna ku xadgudbo wax alla waxay ummaduhu ay diideen oo dhan, oo waxa weeyaan oo dhibaato ah, ummaddiisiina isku dayaya inuu holac iyo naar uu gacanta u geliyo, uu u dhiibo waxa weeyaan apartheid systemka adduunka.
Aad iyo
Waxa weeyaan wax gumaystaa waxyaasha u darnaa ee qarniga 21aad jira waa Israa'iil.
Aad iyo aad.
Ninkaasi Ciro wuxuu isku dayayaa inuu ka raadiyo aqoonsi aanan jirin oo beenbeen ah oo suurtagal ahayn oo xataa iyaku ayna siin doonin. Uu rabo inuu halkaa ka raadiyo oo uu ku xumeeyo taariikhda ummadda uu ka dhashay, ummadda muslimiinta ah, Geeska Afrika, dadkii mujaahidiinta soo maray ee Sheekh Bashiir ay kamid yihiin ee culimo badan, culummada hadda maanta Hargeysa joogta ee khiyaarta ee naqaano, hebel hebel aan u naqaano, dadkii waxa weeyaan muslimiinta ahaa ee 40 milyan, 5-ta milyan ahaa ee Hargeysa joogay iyo Boorama iyo Burco iyo Berbera joogay dhammaantood, intiyo waxa weeyaan tiam la samaystay in lagu sameeyo wax aynan raalli ka ahayn oo wajigabax ku ah ummadda Soomaaliyeedna, ceeb ku ah adduunka, oo maanta laleeyahay ninka Soomaaliga yuhuud baa aqoonsada laleeyahay.
Aad iyo aad.
Mararka qaarkood ummaduhu ay la yaaban yihiin ba.
Aad iyo aad.
Shalay Maraykanka dhexdiisa waxaa mudaharaadayay oo intaa oo kun iskugu yimiday dad ka yimiday waxa weeyaan Bosnia ana Herzegovina.
Aad iyo aad.
Bosnia ka yimaadeen dadkaasi, waa dad muslimiin oo Yurubiyaana. Wadooyinkii bay xidheen sideeda Maraykanka.
Ka mudaharaadayaan.
Ay ka mudaharaadayaan, ay leeyihiin Falastiin ha noolaato. Kolkaa maanta nin oo muslim ah oo Soomaali ah waxa weeyaan awood been khalad aan meel khaldan ka raadinaya Ayaa raba waxa weye inuu ihahdo Masjid Aqsa, Masjid Quds ayaan sharciyad Yuhuud u siinayaa oo waxa weeyaan safaarad ka furaya. Waa extreme, nacam, waa meel aan caadi ahayn oo cid kastaba ay diiday oo dhagaha la iska laabay, toos loo tegay.
Aad iyo aad.
Kolka bal waxaan eegaynaa Netanyahu iyo madaxweynaha Israa'iil oo hadda isku sawirayo wuxuu ka keenaan fiirinayna.
Aad iyo aad. Dad badana waxay ku doodayaan in arrintu diin iyo waxaas ee aysan shuqul ku lahayn, ee ay tahay in nidaamka dowladnimada Israa'iil horumarkii ay gaadhay oo reer Somaliland aan ka qaadanaynaa, xiriir diblomaasiyadeedaan samaynayna, waxaanagu diin shuqul kuma laha.
May, kuwaasi way khaldan yihiin, sababtoo ah taariikhda bay ka sheegayaan. Dowladda Israa'iil waa dowlad diiniya weeyaan, dowla madaniyana ma aha, dowla calmaaniyana ma aha. Dhulka Falastiin waxay u rabtana waxa weeye waa dowla yahuudiya. Xataa haddii adiga oo waxa weeye muslim aad ku nooshahay, shaqo kuma lehid, waa dowla yahuudiya weeye.
Aad iyo aad.
Xataa mararka qaarkood waxaa la isku daya in lagu qanciyo Falastiiniyiinta iyaku inay hal dowlad samaystaan, waa diideen. Waxay dhahdeen, "No, annaku yuhuud baan nahay, shacbullahi almukhtaar baan nahay, wax annaku aan wadana annaka un baa leh." Halkaasay taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Dadkana waa dad talmuudiyiina oo tawraatiyiina weeyaan. Waxay doontaba diintooda ha u gasho, kitaabkooga akhriyaan. Netanyahu kitaabkooga ku socdaa, kitaabkoogu nolosha rabaa inuu ku maamulo, campaignka saasuu ku galayaa. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan wixii aan taariikhda iyo karaamadii iyo sharaftii aan lahayn ee Khaybar iyo Madiina Munawara iyo meel kasta aan ku lahayn, ilaa Jasiirat Alcarab aan ku lahayn, ilaa Bukhtasar iyo Yaman aan ku lahayn baan soo ceshanayna. Halkaas maraya. Kolka waxa weeyaan ninka kule waxa weeyaan diin shaqo kuma leh, dee dadku khaldayaa, laakiin dadka ka dhegaysanaya ka liita. Hadda waxaan ogahay inamada yareer ee barnaamijkan wada oo meelahan Yurub iska fadhiyo oo Omar ay u horeeyaan, wuxuu ku leeyahay inaan Omar Netanyahu waxaan ku qarxino ku nidhahay 5 malyuun oo muslimiina idin rabaa Netanyahu, saasaan ku qarxin. 5 malyuun oo muslimiina oo reer Somaliland ayaa idin jecel oo idin raba oo Afrikaana oo raba Yuhuudda inay u timaado oo calaaqa la yeelato.
oo reer Somaliland Hadalkaas marka maxaa
Hadalkaa ma ku matalaa dadka Somaliland? Holka kuma matalo, I don't think. Laakiin waxa weeyaan dadkii Somaliland afahantoodii way kala qaybsan yihiin oo laba qaybood. Weliba inta badan baa diidan.
Aad iyo aad.
Ma ogola. In yar baa ogol oo xukunkaa iyo awooddu ay dhagatirtay oo meel khalad wax ka raadinaysa. Laakiin mashruucani waxa weeyaan mashruuc wuxuu ahaa oo 1943dii, 39kii meelahaasi oo la yidhaahdo waxa weeyaan Harar oo la rabay, Harar baa la rabay in la keeno dadkii Juushka ahaa ama Yuhuudda ahaa ee Yurub ka soo barakacay ee Filistiin la keenayay. Laba hay-adood baa isku haysay: hay-adda Asahyuuniya Alcaalamiya la yidhaahdo oo iyadu rabtay inay Filistiin qabsato oo Christianku ku dhex jiray oo Masjid Aqsa iyo Ciisa kusoo noqonaya, barnaamij caynkan oo isku karsan Alala rabay, iyo tiim kale oo magac kale leh, iyakana fahamtooda hadda magacu iga siibtay, oo nin la yidhahdo Herman Bergen uu watay, oo iyaku rabay in Yuhuuddan Yurubiyaanka la soo dejiyo Harar.
Aaminsanaa.
Harar kolka la soo dejiyo, Harar oo dhan ay la wareegaan, ay samaystaan waxa weeyaan idaara maxaliya ama maamul hoosaad ay samaystaan, beeraha Etoobiya oo dhan ay qaataan, dabeedna tareen ay samaystaan, Berbere iyo Saylacna ay la wareegaan, Ingiriiska ay ka qaataan, halkaa wax ka dhoofiyaan. Xayle Salaase ay dhahdo waan ku hoos nimaadnaa inta u horeysa ay wax ka qaadanayaan. Waa ragga Xayle Salaase u sameeyey mashruuca la yidhaahdo Libaaxi Juuda.
Aad iyo aad.
Libaaxi Juuda mararka qaarkood Xayle Salaase waxa laga sho shaalal weyn sito oo waxa weeye The Lion of Judas ay ku qoran tahay ayaa jiri jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mashruuca ragga u sameeyey weeyaan. Kolka mashruuca raggaasi oo ninka khabiirkii kamid ahaa kolkaasi isagana fansi waa Yuhuud. Waxaa la rabay dadka Yurubiya halkan Falastiin laga geynayo, choiceka kale wuxuu ahaa in Harar la keeno oo la hoosgeeyo Xayle Salaase, Ingiriiskana fasax looga qaado, halkaa laga dhoofiyo.
Berberihi Saylac u isticmaalaan.
Berberiya Saylac laba dekedood looga dhigo ay wax ka dhoofiyaan.
Aad iyo aad.
Odaygii Xayle Salaasaha waa diiday. Maxay yidhahdeen? "Waan ku ogol lahay, waan ku hoos imanaynaa, cashuurna waan ku siinaynaa, laakiin dhaqaalahaga anaga gacanta ku haysanin." Wuxuu yihi: "Dhaqaalihiina haddii aanan xukumayn oo sida Etoobiya aan u xukumayn aan xukumayn, idama rabo." Ingiriiskuna dagaalka labaad adduun ku jiro kolkaa isagana fahantiisu oo hadda inuu fronti kala faro oo barnaamij kale oo ku dhex abuura Somaliland iyo waxaana inuu sameeyo ma rabin. Sahyuuniyadduna way ka awood wadatay mashruuca sahyuuniyadda Falastiinka in la geeyo Falastiiniyiinta, Israailiinta Falastiin in la dejiyo, Yuhuudda Yurubiyaanka aa ka awood bata kani.
Awood badan.
Kolkaa mashruuca waa la iska dhigay, lakin dhawaan baa lasoo saaray isagana fahantiisa.
Aad iyo aad.
Dhawaan baa lasoo saaray. Mashruucaasi waa mashruuc khatar ah oo culayskiisa leh oo hadda ay rabaan waxa weeyaan Yuhuuddu hal dhaqan bay leeyihiin. Yuhuuddu taariikhda way qoraan.
Aad iyo aad.
Taariikh been beenay sameeyaan, waa kuu qorayaan. Afka Yuhuuddu waa af Carabi la yarsalonisiiyey. Kolkay qoreen waa la ogyahay, halkay ku qoreenna waa la ogyahay.
Afka Cibriga.
Afra Cibriga haa.
Waa carabi yar siloon wey, wax weyn maaha. Siday u qoreen iyo halkay ku qoreen iyo ninka qoreen waa la garanaya. Kolkaa taariikhda way alkumaan.
Kadib way dhil rogaan.
Dabeedna waa lagugu shaqaynaya, waa lagugu dilayaaba adiga.
Okay, markii aan usoo laabano socdaalka Ciro, meeqaa maalin uu qaadan? Sababaha ugu waaweyn oo meesha u tegay maxay tahay? Maxuuse kala soo laaban karaa halkaas?
Adigu uun sawir buu rabaa inuu ku galo. Dadka wuxuu sheegaa 200 oo maalgelinayaal baan keenaynaa. Laakiin waxa weeyaan barnaamijka waxaa iska wata Israa'iil. Israa'iil hadaf bay ka leedahay Badda Cas, Babal Mandab iyo Baxr Alcarab meesha la dhahdo. Intaas waxay rabtaa maamulkani Somaliland inay Soomaaliya ka dhex samaysato. Yaman waxay ka samaysanaysaa Cadan maamul la yidhaahdo oo Junuubi la yidhahdo oo Cadan ku yaalla ay rabtaa inay samaysato oo ilaa Xadramawt socda. Sudan waxay rabtaa addacmu sariic qoladan la yidhaahdo inay meel kaga samayso oo waxa weeyaan iyadana fahanteeda dhul ay u samayso, ay caasimad u samayso.
gacantooda
Intaas dowladahaasi Badda Cas kulaalaya ilaa dhinacyada Baabalmada waa kulaalaya, iyadaa rabta inay gacanta Iyadaa yeelanaysaba, galaangal kuma yeelanayso.
galaangal ku yeelato.
Qaraarkooga siyaasiga iyadaa la wareegaysa. Waxay noqonaysaa iyadu waxay rabtaa inay ka taliso dhulkan, sababtoo hadda Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa Israel Empire say u samayn lahayd. Israel waxay ka baxday American Empire inay ku dhex shaqaysato. Waagii hore waxay ku dhex shaqaysan jirtay British Empire-ka iyo ku dhex shaqaysan jirtay, waa ka soo gudubtay. Markii dambe waxay ku dhex noolayd American Empire muddadoo dhan ay ku dhex noolayd. Hadda waxay rabtaa waxa weeyaan Israa'iil iyadu inay samaysato Israel Empire. Israel Empire-kaasi si ay u samaysato way ka baxday haddii toola inay Falastiin iyo meelahan ay isku taagtaagto. Mashruucigu waa ballaaran yahay, ilaa Geeska Afrika soo gaaray. Kolka waxay rabtaa inay dhulkii sida waagii hore way dhex joogjoogtay, war bay ka haysay. Hadda waxay rabtaa si camali ah inay ula wareegto dhulkan. Oka kolka waxay rabtaa Badda Cas inay kontaroosho, Xuusiyiinta ay Cadan ka qaadato, Yaman halka ay ka kontaroosho, Badda Cas iyo Badda Carbeed iyo Babal Mandaba iyadoo inay noqoto cidda ka taliso ay wax laga weydiiyo.
Waxyaabaha Ciro meeshiisa waxaa ka mid ah furitaanka safaaradda Bariga Qudus laga furayo. Maxaan ka naqaanaa Bariga Qudus iyo in dal Islaam ah oo Soomaali ah in uu safaarad uu leeyahay halkaas ka furo, dal aan dhihina maamul goon oo goosada oo dowladda Soomaaliyeed 91-dii ka go'a?
Horta waxa weeyaan waa iska uun dadka unbaa lagu xagxagayaa. Dee Ciro inuu Masjid Aqsa inuu tago wax macnay samaynaysa male, sababtoo cidu ku qancin karana ma lahan, cidu ku matalana ma lahan.
Laakiin iyaga waxay leeyihiin nin Soomaali Muslim ah joogo oo safaarad ka furanayo.
Mushkilad ma lahan, weligood ba ha dhahaan, Weligood ba ha dhahaan, laakiin dadka Soomaalida waxaa kuma matalo, dowladda Soomaaliyana ma aqoonsana waxaas.
Dunida ka gadayaan.
Kolka waxa weeyaan nin dee isagu iska fallaago kolba gidaar jeeraya unbuu noqonayaa. Haddii waxa weeyaan Yahuud awood laga raadinayo, ana waxaan leeyahay Yahuud awood ma hayso, kuuna keeni mayso, kulamana rabtana, sababtoo nin aaminsan shacbullahi almukhtaar oo aaminsan inuu kaa mudan yahay oo dadnimo aanad lahayn. Maanta waxa weeyaan kolkays qabtaan adduunyadu ninka cad iyo horta Yuhuudda la sheegaya waa ninka cad, waa ninka cad oo wax aaminay oo Yuhuudda Yahuudiyada haysta oo tiim kale oo Christian ah oo waxa weeyaan xagjir ah oo la yidhaahdo waxa weeyaan evangelical la yidhaahdo la falgalay. Waxay samaysteen mashruuca la yidhahdo Sahyuuniya Alcaalamiya. Sahyuuniyada Alcaalamiya kolkay isla samaysteen, hadda ragga dadkani dadka wareerinaya waa caddaan Yuhuud ah. Marka hadda Maraykanka la isqabto dhahdo war Maraykanku mararka qaarkood ka joogsada dadka xasuuqaysaan, waxay ku dhahdaa mataqaanaa Maraykanka waxay ku dhahdaan idinku baa reer Indiyaanki waad xasuuqdeen, maxaad xasuuqayseen?
Hadiyaad.
Kolka haddaad idinku kuwa xasuuqdeen, Haddaad Falastiinta naga rabtaan dhulka inaan u celino, idinkuna kuwa dhulka uga celiya.
anagana kuna xasuuqan.
Kolka arrintu halkaasay taagan tahay. Waxay taagan tahay idinkuna dadka waad liqdeen, anuguna waan liqaynaa. Kolkaa ninkani waa nin u socdaba inuu ku liqo adiga. Kolkaa ninkii dadkiisa waxa weyn intuu gowrgowraco raba inuu Yuhuudda miiska u saaro say u cunaan. Dee taariikhda dadka uu ku dhex nool yahu maamulayo ee u taalla shaqo badan, shaqo badan baa u taalla.
Marka aan fiirino marka tallaabadan dowladda federaalka Soomaaliya sida uga falcelin doonto iyo wax la gudboon, intaana midaad u gelin, waxaa sheegtay in gudaha Somaliland shacabku ay kala qaybsan yihiin oo dad ay rabaan dadna ay rabaan. Arrintaas rabaa inaad faahfaahiso.
Waxaan rabaa qadiyadaasi horta way caddahay, aad bayna u caddahay. Kolkaan la hadlayo, kolkaan gudaha wareysano, dadku way yaaban yihiin, dadku way yaaban yihiin. Afar nin oo siyaasiyiin ah oo mashruucan iyaka jeebka ugu jira oo wax kale ka raadinaya, qaarkood waxa weeyaan hataa uun dee fikriyan hataa isbedeleba oo Soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo dhaqankan iyo waxan ka raadiyo power raadinaya oo tiimkii Jefferson Epstein, Jefferson ah, Epstein, Saralo Epstein ah, tiimkaa ah Waaba tiimka baan ku sheegaya, tiimka waa maxaa barnaamijka hadda wata, dad aaminsan in aanan wax moral adduunyada lagu maamulin, waxba in la ilaalin, meesha wax laga soo ridan kara laga soo rido, wixii la isticmaali karayo o dhan la isticmaalo. Waa siyaasadaasi machiavellismka ku dhisan, waa fikirkaa wey. Inamada yaryar ba ayaa afduubay dadkii Somaliland. Waxaan ka xumahay dadki Albani, dadkii Kosovo mudaharaaday oo Yuhuud diidan, dadkii Somaliland ma mudaharaadayaan oo culammadii iska dhex fadhiyaan. Maanta waxaan jeclaan lahaa, Allahu naxariisto Aadan Siire, maanta hadduu joogi lahaa waxaanu ka dhacay Somaliland, saasaan aaminsan. Aadan Siire maanta hadduu joogi lahaa.
Dabcan culimo ka weyn Dirir iyo Sheekh Mustafa rag la mid ah jooga.
Kama dhaceen. Dee raggii waxaan u malaynayaa uun siday u fadhiyeen saloonaadka xukuumadda. Ninku hadduu cilatu qoom iskaga biiro, uu biyaha qabo si fiican u cabo, oo maxaa weeyaan koob cafe oo $20 uu iska cabo, lacag badanna uu yeesho, dee sheekhnimada diintu wax badan ma matasho kolkaa. Ya waa iska dee waxaa danaha badan baa kolka. Aniga waan weydiiyey, dad badan baan waraystay, waxay igu yidhahdeen dadkii culamada ee lagu yaqiina Somaliland waxay ku biireen bay yidhahdeen dadka laga cabanayo, bulshada laga cabanayo ee shicibkuba ka cabanayo, cid dhegeysanaysa ma jirta yidhahdeen. Aba afar qof miskiga la joogaan. 2010kii waxay yidhahdeen maanta oo kale haddii 2010kii ahaan lahayd, hal fatwo oo sheekh soo saara ku fileed bay yidhahdeen Somaliland oo la ka In kacdoon ka dhaco.
In kacdoon ka dhaco.
Laakiin culammadii maanta way isdhiibeen bay yidhahdeen, oo waxaan ku aragnaa bay yidhahdeen saalaalaadka xukuumadda iyo dhulka xukuumaddu ka shaqaynaysa iyo waxa weeyaan barnaamijka iyakoo barakaynaya.
Culamaa sulday noqdeen.
Culamaa sulda oo weliba oo oon dowr lahayn dii culama sulda. Culamadu markay suldada xitaa marka qaarkood dowr bay yeelataa, dowr xataa mala, waxba lama weydiin.
Ugu dambeyn, maxaa ku baaqay shacabka Somaliland dowladda Soomaaliya tallaabooyin ay qaado? Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya xilliyadan oo kale tuulada markay dhacaan in fanaaniin derbiyada lasoo istaajiyo, heese un la qaado keliya, wax tallaabo aan la qaadin.
Dowladda Soomaaliya horta maalin dhaweyd madaxweynaha oo hadlayaan maqlayo, dadku waxay laleeyihiin ininkoo muslimiin ah maxaa halkaa ina geeyey? Laakiin dowladda Soomaaliya ilaa imika shaqadii la rabay kamay qaban.
Aad iyo aad. Maxay qaban lahayd? Ma tallaabay qaadi Warqado iyo meel kasta oo ay kaalin ku lahayd madalada siyaasadda lagu falqiyo way ka hadlaan.
Waxay qaban lahayd?
Ma lagu duuli lahaa Somaliland?
Horta adduunyadu waxa weeyaan waraaqa way dhaaftay hadda.
Aad iyo aad.
Waraaqo way dhaaftay.
Aad iyo aad.
Trump hadda Twitter buu soo qorayaa, saacad kadibna Twitter kale oo ka duwankii buu soo qorayaa.
Aad iyo aad.
Saacad ka hor ficil buu sameynaya, saacad kadibna ficil buu sameynaya. Waxaa muhiim ah wixii aad adig qabsan karto cid kaa ridaysaa ma jirto. Laakiin haddaad tidhahda ii qabtaay, haddaad tidhahdo African Unionku waa daciif, hadda wuxuu marayaa marxaladda ugu daciifsaneed African Unionku maraya. Sidiisana waa NGO weyn weyn African Unionka. IGAD haddaad maqasho waa NGO European iyo hay-adaas iyo lacag mishaarkooga waa la bixiyaa. Waxa anaku aan leenahay maaha, waa waxna lagu magacaabay annaka bas. Maxaa kaloo jiray? Dee European Unionkiin iyakaa dhex fadhiya, Yuhuud waa dhex fadhidaa, waa laga mashruuc, waa laga difaacaya. UN tina waa saas ile. Waxa oo dhanna waa wax akhlaaqi ah, wax awood kale ay samayn karaan.
African Unionka dhex fadhiyeen xitaa.
African Unionka dhex fadhiya. Kolkan ninkii dowladdii, xukuumaddii federaalka ee Soomaaliya aa laga rabaa inay gacan qaado, ay shaqadeeda qabsato.
Aad iyo aad.
Gacantaasi mid amni ha ahaato, mid siyaasadeed ha ahaato, mid kicitaan ha ahaato. Dadka Somaliland jooga ee ka soo horjeeda arrintan waa inaa la empower gareeyo, awood la siiyo ay ka hor yimaadaan mashruuca.
Aad iyo aad. Qodobkaas Waxaan arkaynay maalmo ka hor, isbuucyo ka hor, in safaarada Soomaaliya wadamo dibadda ku yaala ka qaybgalayeen kulamo Israa'iil ay soo qaban qaabisay.
Haddii kale waa dayacaysaa dee wixii.
Ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliya ayadaa u kala goosanaysa, u kala dhuumanaysaba Israa'iil in ay xiriir la samayso? Wax culays ma jiraan oo ay xaggaas la saaray?
Nairobi mano.
Aad iyo aad.
Horta arrintaasi arrin aad u foolxun bay ahayd, waa la isku dayay in la macneeyo, laakiin lama macnayn karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax la macnayn karo ma ahan.
Maahan.
Sababto waxa weeyaan safaaraddii Israa'iil oo business ka dhexeeya iyada iyo Kenya ee u samaynaysa inauguration oo ma garanaysaa avocado dolphin nale.
African Summit Allah.
Ha, inaas la soo sawirto macna ma samaynayso, sababtoo ah Israa'iil hadda aday faraha kugu haysaaba, adoo faraha ay kugu hayso, tagitaanka maxay ka dhigantay? Diblomaasiyaddaas maxay tahay? Diblomaasiyadda caynkaasa meel ay ku taalla ma lahan. Waxaan u malaynayaa NGO-yada maamulka hadda waddanka jooga waa NGOs, waa NGOs.
Cawad oo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya wuxuu dhaha soo qiil u raadinayay, waxaa suuragalaba safiirka inuu safiirkaas kala aqoonin.
Awel muxuu dhahay?
Safiirka safiir kale inuusan aqoonin baa laga yaabaaba.
Ma wuu yaqaanaa, laakiin nimo badan oo Soomaaliya ah hadda ragga NGO-yada usoo shaqeeyaan kuu sheegayaa, ragga waxay usoo shaqeyn jireen hay-ado badan oo waddankani telekoobyada soo sameeyey, riboro badan ka qoray. Dadka maba taqaanid ba adiga hadda aan maamul anagu.
Aad iyo aad.
Kolka waxa weye dadkan mararka qaarkood waxay leeyihin calaaqaad badan bay leeyihiin, waxay ku jiraan waxa weeyaan kalaabyo kala duwan oo laga maamula jira oo Soomaaliya aan ahayn.
Aad iyo aad.
Iyada rifateeda.
Dad badan oo dadka noocaas waxay dhahaan, waxay oo daliilin arkay Dad saas u fikiro waxay aaminsan yihiin nadariyatul mu'aamara oo aan jirin.
Nadariyatul mu'amara waaba jirtaaba, sababtoo nadariyatul mu'amara waxa lagu talagalay, mataqaanaa, in lagu damiyo fikirka saxda ah ee wax ka horanaya isticmaalka. Waxaa lagu odhanaya waxaa nadariyatul mu'amara wey, sababtoo nadariyatul mu'amara iyadana fahansanaa nadariyada ah, sababto mu'aamarada waa run, waa xaqiiqa wey. Mu'aamarada way jirtaa, adduunka waa lagu shaqeeyaa, cid kastoo dowladana mu'aamara way ku shaqeysaa. Kolka waxa weeyaan, aniga haddii aad igu samayso nadariyatul mu'amara waxa la yidhahdo, adduunyadu falaad ma nuclear baa la isla dhacayaa. Waxaa hadda Iiraan iyo Maraykanka dhex dhacaya waad arkaysaa. Waxaas caqli sharci ma meel uu ku yaallan lama ogaa. Maanta haddaan waxaa macnayo la yidhahdo waa nadariyatul mu'amara, ka waran haddii indhaha la qaban lahaa, dadkan indhaha la wala qaban lahaa, nadariyatul mu'amara lagu macnayn lahaa. Laakiin waxaan waa reality wey. Kolka arrintaasi ka dhacday Nairobi maalinta dhaweyd arrin aada u liidatay ahayd oo ka hor imanaysa dhibta iyo xanuunka shicibka Soomaaliyeed faragelinta Israa'iil ay ku haysay iyo dhulkiisa. Arrintaasi lama soconayn. Kolka sida loo macnayna aniga ima qancin. Waxayna ilaahayd waxa weeyaan uun mararka qaarkood hoos si kalaa dee hoosta wax laga siinayay. I don't know. Miyaa la sasabanayay? Si kale loo sasabanayay ma waxay anaka nala soo xidhiidha, iskaga taga, moogtahay, iskaga taga Somaliland, annaka noo yimaada, annaka xidhiidhna yeelnayna.
Doodaas
Sidii ka dhacday Addis Ethiopia, waxaan caynaba aakhir ugu dambeyn waxaan keennay Lido.
Dabcan ba Somaliland aadaa loo gadaa aragtida ah in Ciro Israa'iil la xidhay. Waxaa la lahaa dowladda Soomaaliya waxay rabtay in ayaga la soo xiriiraan. Aadaa loo gadaa dhankaas marka la joogo.
Dee dhaqankaagu markuuna caddayn oo qaabka aad u dhaqmayso kolkuuna caddayn ee shicibkaaga uu kugu qanacsanayn, waa dhacaysa inaysa loo macnay, waana wax la gadi karo, waa runtaa. Kolka waxa weeye dowladda Soomaaliya oon arrintaasi inay gasho wax weyn bay u tari lahayd. Aniga saasaan ku leeyahay, wax weyn kay u tari lahayn. Laakiin hadda waxay isku dayday inay dhexda xariga ka hayso ee tiraahdo Israa'iilna in laga cadhaysiinin, shicibkana inuu na tuhmin, waan cambaareynayna, waan diidaynaa. Sidii raggii shaaha makhaayadaha ku cabayay aan iskaga hadlaynaa aan leenahay waxa Israa'iil dhacaya waa ceeb inaan iska nidhaahno.
Siyaasadda waxaa jooga Soomaaliya hadda
Ceeb maaha halkaasi wax aniga ninka shaarica u taalla ceebtu mogta.
Siyaasadda waxaa dabcan hogaaminaya rag sheegtay ra'iisul wasaare oo kale markay fiiriyeen inay janno ku raadsanayaan, in arrintaas oo kaleeto ay mujaamileeyaan, maxay ka dhigan tahay laftirkeeda? Janno ma lagu helaa?
Wallahi qadiyadda jannadu dee moogta, waxaan u malaynayaa un maalinta ra-iisul wasaaraha carabka kaga dhacday. Aniga maalinta waa ka naxay moogta. Maalinta ra-iisul wasaaruhu yiri siyaasadda jannaan ku galayaa, ra-iisul wasaaruhu aniga horta waa saaxiibkay, Aad baan isku naqaanaa.
Aad iyo aad.
Intuu dee ra-iisul wasaaraha noqday isku kaa dambaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin dhibtaas, kelmaddaas waxay ahayd kelmad aad u dhibtay noloshiisa, wayna dhibi doontaa.
Carabkaad oga dhigtay maxaa ka wadaa?
Ha, siyaasadda janno aad ku gashay waad khaldamaysaa. Siyaasaddu khalad badan bay leedahay, garaafyo badan baad samaynaysaa. Kolka qadiyadda jannada iyo naartu inaad public speak aad keenta ma ahane, waxay ka dhigan tahay waa in laga arkay inaad janno iyo naar mid doonayso.
Camalkaaga.
Camalkaaga laga arkaya. Kolka camaladii ma arkayna hadda.
Aad iyo aad, waa mahadsantahay.
Ma arkayna.
Aad waa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebgabinaa falanqeyntan kooban oo marti noogu ahaa falanqeeye iyo aqoon-yahan arrimaha gobolka Bariga Dhexe si weyn ugu dhuundaloola, Diri Saciid Cige. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.